Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay weysadu sunnayaashii ay lahayd. Markaa sheekhu raximah ullahu tacala wuxu uhi: wa taqdiimu lyumnaa, midigta horraysiinteeda ayaa sunnayaasha ka mida, min yadayhi labadiisa gacmood, wa rijlayhi iyo labadiisa lugood, calalyusraa inuu bidixda ka hormariyo, minhumaa labadooda ka ahaaday.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay weysadu sunnayaashii ay lahayd. Markaa sheekhu raximah ullahu tacala wuxu uhi: wa taqdiimu lyumnaa, midigta horraysiinteeda ayaa sunnayaasha ka mida, min yadayhi labadiisa gacmood, wa rijlayhi iyo labadiisa lugood, calalyusraa inuu bidixda ka hormariyo, minhumaa labadooda ka ahaaday. Ama alcudwaani labadii xubin, alladaani labadaasoo yasulu uu fududaanaya qasluhumaa in la maydha macan wada jir, kalkhadayni waaba labadii dhabane, falaa yuqaddamu alyumnaa oo minhumaa ka ahaaday iyada la horraysiin maayo, bal yutahharaani waxaa la daahirinayaa dafcatan waaxida, mar keliya ayaa la daahirinayaa. Wa dakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay sunniyata tahliithi alcudwi almaqsuuli waalmamsuuxi, sunnanimada in la saddexeeyo xubinka la maydhayo iyo kala masaxayaba, fii qowlihi: wadahaaratu ayaa la sunneeyaa halaaan halaaan, saddex saddex jeer la tahaaro qaato. Wa fii bacdi nusakhi watikraaru in lagu celceliyo ayaa la sunneeyaa lilmaqsuuli waalmamsuuxi, kii la maydhayey iyo kii la masaxayeyba. Waxau sheekhu leeyahay waxaa kaloo sunnayaashii ka mida wa taqdiimu lyumnaa in midigta la horraysiiye min yadayhi wa rijlayhi, marka la maydhayo labadii gacmood in la horraysiiyo midigta, marka labadii lugood la maydhayo in la horraysiiyo lugta midig, cala alyusraa minhumaa bidixda laga horraysiiyo labadooda ka ahatay gacmaha iyo lugaha. Sunnayaasha ayay ka mid tahay. Haddaad se bidixda labadoo horraysa weysaadii waxba kaa noqon mayso, sunniin baad khilaaftay mooyaane. Ee waana markaas sida dee xadiidku markaasuu tilmaamaya, xadiidka Bukhaari, Ibnu Cabbaas ayaa weysaysay, markaasaa wuxuu soo qaaday markaa qarfo biyaa darsasho, markaasaa wuxuu ku maydhay gacantiisa midig, haddana bidixda ayuu ku maydhay. Kadib ayuu yacni markuu lugaha haddana marayey darsasho biyaabuu soo qaaday, markaasuu ku rusheeyey lugtiisa midiguu ku maydhay, haddana bidixda. Waxaanu idhi: haakadaa ra'aytu rasuulahi sal ly slam yatawada', sidaasaan arkay rasuululahi Moxamed oo u weysaysanaya ayuu yidhi. Ama alcudwaani waa xubnadii waaweynaa kala baxsanaya. Ama alcudwaani labada xubin, alladaani labadaasu yashalu uu fududaanaya qasluhumaa in la maydho macan wada jir, kalkhadayni waaba labada dhaban oo kale, falaa yuqaddamu alyumnaa minhumaa, midigta labadoodaa ka ahaaday lama horraysiinayo, bal yutaharaani dafcatan waaxida, mar keli ah ayaa ayaga markaa la wada maydhayaa. Oo markaa labada dhaban waxba malaakan ku horraysiin mayso kana dambaysiin maysid. Labada kaf markaad maydhaysa intaad kan qasabadda u dhigdhigto haddana kan markaa u dhigi maysid. Labada dhegood markaa intaad kan ku horraysa haddana kan dambaysiin mayside. Waa xubnaha ay suurtagalka tahay mar qudha in la wada daahiriyo, ayaga waxba la kala horraysiin maayo. Wa dakara almusanifu, musanifka Abushujaac waxa uu markaa sheegay sunniyata tahliithi alcudwi almaqsuuli waalmamsuuxi, sunnanimada in la saddexeeyo xubinka la maydhayo oo xubnihii la maydhayey, walmamsuuxi iyo kii la masaxayey. Wuxuu ku sheegay fii qowlihi odhaahdiisa uu yidhi: watahaaratu inuu tahaaro qaato ayaa la sunneeyaa halaaan halaaan, saddex saddex jeer, oo markaa xubin kastoo uu maydhayana saddex jeer maydho.
Xubintii la masaxayey oo madaxa ahaana inuu markaas ayadana saddex jeer masaxo ayaa sunna buu leeyihi. Waxaanay markaa deliishanayaan xadiidka Imaamu Muslim warinayo ee Cuthmaan uu leeyahy: "Alaa uriikum wuduu'a rasuulillahi sala allahu alay wasalam?" Ma idin tusiyaa weysadii rasuulka? Dabeetana uma tawada'a halaaan halaaan, saddex saddex jeer ayuu markaa weysaystay. Sidaas ayaanan markaa rasuulka sala allah alay slam u weysaysanaya ayaanan arkay buuhi. Xadiidkanna waa kii annabigu saddex saddex jeer ayuu weysaystay. Markaasaa wuxu uhi: weysadu waa sidaa, kii sidaa ka siyaadiya ama ka nuqsaamiya faqad asaa wa dalam. Way ka sugantahay nebigu inuu mar iyo laba jeer markaa iyadana uu maydhay meelihii la maydhayey. Taasina waxay leeyihiin inay bannaan tahay ayuu tusinaya oo libayaan aljawaas ayuu u samaynayey. Laakiin xadiidkani waa caam oo halaatan halaatan unbuu markaa iyada tilmaamay, laakiin kii la masaxayey gaar markaas uma soo saarin. Sidaa daraaddeed iyagu waxay leeyihiin tasliidka madaxa masixiddiisa iyo maydhiddaba caam buu ku yahay, laakiin xadiid gaarahoo saxiixahoo sariixa oo ku soo arooray madaxa in la celcelinayo saddex jeer la marinayo nebiga sala allahu alay slm kama sugnaanin. Ee waxay axaadiida saxiixa ay wada caddaynaysaa hal mar uun inuu madaxa masixi jiray. Weliba axaadiida kale waxay sii tilmaamaysaana inuu dhegaha un markaana waxba gaaraan u soo qaadi jirin, inuu dhegahana markaa sii raacin jiro, aludnaani min alra's inay ka mid yihiin. Markaa hal mar ayuu markaa san odhaya deesaa dhegahana saas ku masaxaya. Waalmuwaalaatu xidhiidhin ayaa la sunneeyaa. Wa yucabbaru canhaa, muwaalaadka waxaa lagaga cabiraayoo kaloo la yidhahdaa bitataabuci, israacin, weysadii la israaciyo. Wa hiya an laa yaxsula, waa inaanu xasilin, bayna alcudwayni, labada xubin dhexdooda, tafriiqun kasiirun, kala geyn fara badani. Bal yutaharu alcudwu, xubinkii waa la daahirin, bacda alcudwi, xubin dabadii, bixaydu si oo laa yajifu lmaqsuulu qablahu, hortii kii la maydhay aanu angegaynin, maca ictidaalilhawaa'i, marka hawadii oo dhexdhexaada lala qabo, walmisaaji iyo dabeecada, wazamaani iyo wakhtiga. Waidaa hallasa, markuu saddexeeyana, falictibaaru ka la ictibaarinaya waa biaakhiri ghaslatin, waa maydhidka ugu dambeeya. Wa innamaa tundabu lmuwaalaatu, waxaa la sunneeyaa, fii hayri wuduu'i saaxiibi daruura, kii isagu daruuro iyo dhibaato aanu saaxiib ahayn weysadiisa, ee yacnii kaan isagu daruuro iyo dhibaato aanu saaxiib ahayn weysadiisa ayaa loo sunneeya. Amaa huwa isaga miya saaxibu daruura, falmuwaalaatu waajibatun fii xaqihi, isaga waajib ayay noqonaysaa. Wa baqiya lilwuduu'i, waxaa u hadhay sunanun ukhraa, sunnayaal kale oo madkuuratun lagu sheego fi lmutawalaati, kutubaha la dheereeyey. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: walmuwaalaatu, sunnayaasha waxaa ka mid ah weysada in la israaciyo oo weysadii la xidhiidhiyo oon xubnihii la kala qallajinin. Wa yucabbaru canhaa, mararka qaarkoodna waxaa laga cabbiraa muwaalaadka bitataabuci, waxaa la dhahay watataabucu, walmuwaalaatu iyo watataabucu. Kutubta qaarkoodna walmuwaalaatu xidhiidhin bay yidhahdaan xubnihii weysada in la xidhiidhiyo, ama watataabucu ayaa la sunneeya in la israacraaciyo. Wa hiya an laa yaxsula, muwaalada ama tataabuc waxa weeye an laa yaxsula, inaanu xasilin oo aanu imanin, bayna alcudwayni, labadii xubin ee la daahirinayey dhexdooda, tafriiqun kasiirun, kala saarin fara badani. Bal yutaharu alcudwu, xubinka waa la daahirin, bacda alcudwi, xubin dabadii ayaa la daahirinayaa, bixaydu si oo laa yajifu, aanu angegaynin, almaqsuulu, kii la maydhay, qablahu, hortii, kii hortii la maydhay ama la masaxay intaanu angegin ayuu ka kalena isagana maydhayaa. Laakiin waa goorma? Maca ictidaalil hawaa'i, waa markay hawadu ay tahay mid meeldhexaada ee hawe iyo dabayl aad u dhabanaysa aanay jirin ee ay meeldhexaadka tahay. Walmisaaji, misaajka iyo dabeecada qofkana ay cadi tahayoo qof aad u kulul iyo qof aad u qabow, qof aad u kulul oo inta yara lagu shubo qallajinaya aanu ahayn, ama mid gebigiisuba wada dhididahoo aanay kaba qallalaynin kaa maaha. Yacnii markay hawadiina meeldhexaadka ee dabeecada qofkuna meeldhexaadka, wazamaanu, wakhtiguna isagana meeldhexaad yahay, waa inaan labadii xubin la kala qallajin oo xubinkan dambe la maydhaya xubinkii horoon qallalin waa inka dambena markaa la maydhaa. Laakiin hadday masalan dee dabayli jirto Oo marka uu faraha ka qaadaba markaa ay qallasho, kii kale markaa waa iska yacni maydhayaayo wuu kala qallajiyey la odhan maayo, ilaa hawadan iyo dabayshan dhabanaysaa dhibtan keentee. Hadduu misaajkan iyo dabeeca qofku yahay kulayl oo marka uu gacanta ka qaadaba uu qallalayo, isagana wuu kala qallajiyey la odhan maayee, kii kalena wuu maydhaya. Wa zamaan haddii wakhtigu aad u kulul yahay oo markaba markaas ama dee wadadhidii oonu qallalaynba amaba yacni kulayl oo markaba uu qallalayo, kaasna ayana waxba dhib ma lehee. Markay hawada iyo dabeecadda iyo wakhtiguba ay caadi yihiin waa inaanu kala qallajinin. Waidaa hallata haddaba markuu saddexeeyo, markaasi waxa weeye waa marka aanu saddexaynin, laakiin waidaa hallata markuu saddexeeyo ee xubin walba saddex jeer maydho, falictibaaru ka la ictibaarinaya xagga xidhiidhinta waa biaakhiri ghaslatin, maydhidka ugu dambeeya. Yacnii markanuu lagu leeyahay intaannu xubinkii hore angegin waa inaad xubinka dambana maydhaa, waxa weeye hadduu xubinka saddex jeer maydhayo waxaa loo jeedaa un maydhidda u dambaysa iyo xubinka ka dambeeya waa inaan marka aanay kala qallalin. Laakiin haddii la eego dee maydhiddii ugu horraysay iyo xubinkan kale maydhidiisa, waxaa laga yaabaa dee haddii taa hore loo eego inay kala qallaleen baa dhici karta, oo xagga wakhtiga marka laga eego markaa tan ugu dambaysa ayuunbaa laga eegaya. Waxaa kaloo sheekhu yidhi wa innamaa tundabu lmuwaalaatu, xidhiidhinta waxaa la sunneeyaa fii khayri wuduu'i saaxiibi daruura, qofkii daruuro iyo dhibaata aanay haysanin weysadiisa ayaa muwaalaadkii xidhiidhinta loo sunneeyaa. Oo qofku mar haddaanu saaxiibu daruuro ahayn inuu xidhiidhiyaa ayada waa sunna bay leeyihiin, laakiin waa kala goyn karaa. Oo masalan waxa bannaan ayay leeyihiin, masalan intaad qaarka horan luguhu ku jirin aad iminka weysaysato, inaad iska soo jeeddo salaadda subax marka la gaadhana aad lugihii raaciso, wax dhibi kuma jiraan bay leeyihin. Oo xidhiidhintu iyadu waa sunna uun ee waajib maaha, laakiin waxa waajibinaya qadiim ayaa waajibinaya. Imaamu Maaligna isagana muwaalaadka wuxuu ku daraa markaa waajibaadka salaadda ee weysada ayuu ku daraa. Waxaanay deliishadaan xadiid Abu Daawuud uu warinaya, Sheekh Albaanina sanadkiisa uu tasiixiyo. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu arkay nin halkaa gomoddiisa ciddi in leeg oo kale ay ka muuqato oo aan biyihii gaadhin. Dabeetana nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi irjic fa axsin wudu'ak, waarniyow dib u weysayso, weysada wanaaji. Waxay leeyihiin muwaalaad iyo xidhiidhini haddii aanay waajib ahayn dee wuxuu odhan lahaa un intaa yaree aanay biyuhu gaadhinuun iminka markaa dib u maydh ayuu markaa odhan lahaa. Mar hadday kala qallashay wuxu uhi weysadii oo dhan dib ugu soo wada noqo. Amaa huwa isaga kan saaxiibu daruuraha falmuwaalaatu xidhiidhintu waajibatun waajib weeye fii xaqihi, isaga xaqiisa waa waajib, le'annu xadadkii baa la yaraynaya. Waxaana loo jeedaa qofkii ama kaadida ama saxarada ama neeftu ka soconaysay, le'annu tahaaradiisii waa daruura. Xadadkii si uu u yaraado ayaa waxaa leey waataynu safiinaha ku soo maraynay walmuwaalaatu wa dukhuululwaqti walmuwaalaatu lidaa'imi alxadath, waa inuu wakhtiguna u galaa weysadiina uu xidhiidhiyaa qofkii daa'imulxadadka ahaa. Isaga markaa ay salaaddu gaadho ayuu weysaysanayaa, weysadiisiina wuu xidhiidhinayaa, li'annahu kaadi baa soconaysa ama saxaraa soconaysa ama neef baa soconaysa. Wixii inta la yarayn karo ayaa la doonayaa in la yareeyo. Markaa isagu xilligaa ay salaaddu u gasho iyo xidhiidhin, laakiin dadka kale xilligay doonaan bay sii weysaysanayaan, waanay kala saari karaan. Sunnuusi ayaga labdoodu waa inay israaciyaan. Waana wax dhacdo oo dee iminka aynu arkaynaa dadkan shilalka iyo runtii ay ku dhacaan qaar markaa kaadida ama saxaradu ay ka soconayso oo aan yacnii ogayn goorta ay ka soconayso oo aan kontarool lahayn. Wa baqiya waxaa hadhay lilwuduu'i weysadii sunanun ukhraa, sunnayaal kale ayaa hadhay oo madkuuratun lagu sheego filmutawalaati, kutubta la dhaadheereeyey. Kani waa kitaab iska mukhtasarehe, waana 10 unbuu markaa inoo sheegay. Markaa sunnayaal kale oo kuwa dhaadheer lagu sheego ayaa jira. Waana taynu sheegnay ilaa 50 inay culimmadu ay gaadhsiiyaan. Waxaana markaa ka mid a inuu qofku halkaa fooddiisa iyo markuu weysaysanayo iyo xubnihiisa markaa intaa Faralka ama waajibka inuu dhaafiyo. Waayo antum alquru almuxajaluuna yowma alqiyaama min aahaari alwuduu. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi waxaad tihiin kuwa markaa foodda cad ee xubnaha cadcad ee xubnaha garan baa tihiin maalinta qiyaamaha weysada markaa raadkeeda daraaddeed. Intii mudarajada ahaydna waxayd qofkii kale markaa qurradiisa inuu dheereeyo iyo taxjiilkiisaba markaa waa u qadarinaysnee sidaa ha sameeyo. Inaannu isticaano markaa samaynin ayaa iyaduna sunnayaasha ka mida. Ducadii markaa dabadeed uu ducaysanayey ayaa iyaduna sunnayaasha ka mida. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fii ma taqadama wa fii ma siyatii fi listinjaa'i wa aadaabi qaadi alxaajati. Wuxuu baabiyey istijadii iyo qofkii xaajo gudanayey aadaabtii looga baahnaa, qaabkuu qofku u istijaysanayey iyo qofkii xaajada gudanayey ee yacnii ama saxaroonaya ama kaadinayey aadaabtii looga baahnaa. Aadaabtana hadda halkan waxaa looga jeedaa waa waxyaalihii matluubka ah ee laga rabay, ama sida looga rabaa si waajibnimo ha ahaato ama si sunno ah ha ahaato, laakiin waxyaalihii laga rabay ayuunbaa markaa waa aadaab markaa ku wada tilmaamay sheekhu. Fi listinjaa'i wa aadaabi qaadi alxaajati. Walistinjaa'u istinjadu wa huwa min najawtu shay'a, shaygii ayaan jaray, ay qatactuhu waan jaray weeyaane. Faka'anna almustanji'a waxaad mooddaa yaqtacu bihi istinjadaa aladaa dhib inuu can nafsihi kaga jarayee. Istinjadaasi waajibun waajib weeye min khuruuji ilbowli waalghaa'idi, kaadi iyo saxaro soo bixiddeed inuu markaa ka wey istijooda waa waajib. Bilmaa'i biyo ku istijayso ow ilxajari dhagax, iyo wamaa fii macnaahu wixii markaa macnihiisa leh oo min kulli jaamidin shay kastoo adag, daahirin oo daahira, qaalicin oo nijaasaha fujinaya, khayri muxtaramin oo wax xurmo leh aan ahayn. Istinjada waxay leedahay arkaan inta badan in kutubtu aanay xusin. Arkaantaa waxay ku tilmaamaan afar, horena waynu soo sheegnay. Mustanji waa shakhsigan istinjoonaya. Mustanjaa minhu wixii laga istinjoonayay oo waxaan khaarijka najiska ee mulawidka ka soo baxay weeye. Mustanjaa fiihi waa wixii loo istinjaynayey oo waa qubulkii iyo dumarkii kolba kay wax ka soo baxaan. Mustanjaa bihi wixii lagu istinjaysanayey oo ama biyihii ama dhagaxii ah. Waana tahaara mustaqila ayay yidhahdaan, iyo mee waa isaalatu najaasa, labadaba way yidhaahdaan. Xadiid fara badan baanay nebiga sala allahu alay sl ay kaga sugnaatay. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik xadiidka saxiixa ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, kaana rasuullah yadkhulu alkhalaa, nebigu khalaaga iyo meesha uu ku xajo gudanaya ayuu geli jiray. Aniga iyo inan markaas ila midabaa weyse u qaadi jirnay iyo markaa murjin uu halkaa hore ka taagto, markaasuu biyaha ku istijaysan jiray. Markaa wuxu uhi walistinjaa'u wa huwa istijadu min najawtu shay'a ay qatactuhu waan jaraye. Oo istinjaa waa talabu qadci aladaa, waa dhib jariddeed dooniddeed baa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana waxay yidhaha isaalatu alkhaariji najis almulawith min alfarji can alfarji bimaa'in ow xajarin. Waxaa la yidhaha shaygii soo baxay ee nijaasta ahaa ee meesha wasakheeyey ee farjiga ka soo baxay oo farjigii iyo xubinkii laga tiro, biyo lagaga tiro amaba dhagax lagaga tiro. Markaa min najawtu shay'a bimacnaa qatactu waan jaray. Oo maxaa markaa sidaa loo yidhi? Faka'anna almustanji'a waxaad moodaa yaqtacu bihi istinjadaa inuu al adaa dhib can nafsihi kaga jarayo. Haddaba istinjada noocaasee halkaa ka timi waajibun weeye in laga weysayso, laga istijoodaa min khuruujilbawli kaadi soo bixiddeeda, walqaa'idi iyo saxaro, bilmaa'i biyo aw ilxajari dhagax in lagu istijaysaa arrin markaas waajib ah weeye. Sidaa markaa xadiidkii horeba aynu tilmaamaynay. Xadiidkalo Bukhaarina markaa Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay markaa nebigu sala allahu calayh wasalam meesha uu ku xaajo gudanayay buu tegey, fa amaranii an aatiyahu bihalaaثati axjaar, wuxuu faray inaanu keeno saddex dhagax. Kii hore xadiidkii Anasna wuxuu tilmaamayey inay isagiiyo inan yaroo la da'ay ama la facay inay biyaha u qaadayiin uu ku istinjoon jiray. Bilmaa'i biyo ayuu markaa ku istijoon ow ilxajari ama dhagax.
Markaa xataa adigoo biyo haysta ayaad dhagaxa lafdiisa ku istijoon kartaa. Iyo wamaa fii macnaahu, dhagaxa wixii la macno ah. Oo waxaa la macnaahina waa maxay? Oo min kulli jaamidin, shay kasta oo jaamid ahoo qallalan. Wuxuu ku saarayaa dareerihii. Shay dareeraah ama shay qoyan isaga kuu geli maayo dhagaxa. Daahirin oo daahiree shaygii isagana nijaasta ahaa kuu geli maayo, oo ninkii saxaabiga ahaa u keenay intuu yidhi saddex dhagaxii keen, labada dhagax iyo saalada dameerka, waa kii tuuray ee yidhi tani waa nijaas. Qaalicin oo nijaasada fujinaya oo markaa tiraya, oo markaa waa inay ama dhagax ama qori iyo wixii la mida tahay. Maxaa halkaana ku baxaya? Dee haddaad imka bac qaadato ama quraaradaad qaadato, waxba kaa jari mayso. Waxaa la doonayaa wax waxa nuuga oo deetana markaad saa tidhaahda kaa qallajiyo oo meeshii nuuga ayaa la doonayaa. Haddaad imka bacis tidhaahdo wax iskaga jar, milis milis unbay ka siinaysaa, wixii way ku marinaysaa, way kugu baahinaysaa uun. Quraaraduna iyaduna waa la mid. Haddaad dee xagga afka quraarada u isticmaashana waaba ku jaraysaaba. Hayri muxtaramin, oo aan markaa shay xurmo leh aan ahayn. Shayga xurmadalena waxaa looga jeedaa dee raashinnada oo kale iyo lafaha markaa dee bini'aadmiga ee markaa magaca Ilaahay lagu xusay, jinka markaa ee iyagana wax loo saaro, kuwaana markaas waa inaanu ahayn. Ee waataan idiin tilmaamaya dhulkaa dee immika Yurub taasoo kale ma jiraan, istijada biyo lagu siiyeysaa ma yaqaannaan, loogumaba talagelinba. Waa suuliyadaa dhaadheerun, biyana loogumaba talagelinba. Waxa yaallan waraaqo yaryar oo weliba toilet paper la yidhaahdo, weliba aad u khafiif oo biyaha marka lagu shubo burburayo, xataa klinigiskeennan aan ahayn. Dabeedna si alla si adeed caagadiinoo mawsaxa meelaha sii gashato oo iyada lafdeeda ha dhowto, si alla meel alla meelaad ku shubtana aanad helayninoo baalkan dheerna dee laguma markaa isagana isjoon karaga haddaad ka degtana meelay biyihii gelayaan ma jiray, halkan aad isku taagnayd baad kaga tegaysaa. Waxay weydiin jireen sheekh, xataa weysadu markay naga dulduusho waana lagu ganaaxaya, maxaanu yeellaa? Waa meelaan cibaadaba loogu talagelin. Dee markaa inaad waxooga isdul saarto oo aad afar iyo shan qaatood isdul saarto si aanay kaaga dusin mooyaane, waa adagtay markaa ma biyo yaraad jeebadda sii gashato. Walafdalu sida fadliga, walaakina alafdala sida fadliga badani an yastanjiya awalan, marka hore waa inuu ku istijayso bilaxjaari dhagaxyaal, humma yutbicuhaa wuxuunu raacin dabeed, ama uma yutbicahaa dabeetana uu raaciyo haaniyan mar labaadkana bilmaa'i biyo. Walwaajibuna halaadu masaxaatin, waa saddex masax, walow bihalaadati atraafi xajarin waaxidin, dhagax keliya darafyaashii oo saddexaba ha ahaatee. Wayajuusu waxaa bannaan an yakhtasira inuu almustanji ku gaabsado cala almaa'i biyaha aw calaa halaathati axjaarin ama saddex dhagax oo yunqii bihinna uu ku daahirinayo almaxalla meesha. Waa in xasala alinqaa'u bihaa, waa haddii uu ku xasila saddexdaa, wa ilaa haddii kale zaada calayhaa wuu ka kordhinaya xataa yunqiya ilaa uu daahiriyo. Wa yusanu waxaa la sunneeyey bacda daalika intaa dabadeed altahliisu aliitaaru. Halkaasi waa qalad madbaciya, waa aliitaaru, inuu witriyo ayaa markaa la sunneeya. Fa in araada aliqtisaara hadduu doono calaa axadimaa inuu ku gaabsado, falmaa'u biyaha afdalu fadli badan, li'annu yusiilu cayna anajaasati buu tiraya wa aharahaa iyo asarteediiba. Waxaa sheekhuu leeyahay walaakina alafdala sida fadliga badani waa an yastanji'a awalan, marka hore inuu ku istinjayso bilaxjaari dhagaxyaal ama wixii la midka ahaa, humma intaa kadibna yutbicahaa uu raaciyo haaniyan mar labaadna bilmaa'i biyaha inuu raaciyo ayaa wanaagsan, li'annahu cayntii iyo muuqaalkii shayga ayaa dhagaxan iyo wixii la mid meesha horta ka sii qaadayaan, biyuhuna asartii ayay tirayaan, gacantaadiina la geli maysid nijaasadii oo hadhow u baahan maysid gacantaadii inaad ama ciidda ku xoqdood markaa urtii ciidda iskaga goyso ama yacnii inaad saabuun u isticmaasho u baahan maysid. Laakiin haddaad nijaasadii gacanta la gasho, dee waxay keenaysaa gacantiina hadhowta nijaasadii inaad ama ciidda kaga goyso amaba aad kaga goyso saabuun ayay u baahanaysaa. Walwaajibu waajibkuna waxa weeye halaadu masaxaatin, waa saddex masax un waxaa la rabaa, walow bihalaaثata atraafi xajarin waaxidin, dhagax keliya darafyaashii saddexa ba haatee. Haddaad dhagax weyn soo qaadato oo saddex qaybood saddex weji leh Oo aad mar yacni dhinac ku masaxdo, haddana dhinacan kale aad ku masaxdo, haddana dhinacii kale aad ku masaxdo, kaasi markaa waa kugu filan yahay. Oo waxaa loo baahan yahay waxa weeye waa saddex masaxuun ayaa loo jeeda, waa haddii aanay markaa gaadhin nijaasadii aanay gaadhin weeye. Wayajuusu waxaana bannaan an yaqtasira inuu gaabsado qofkan ayilmustanjii kan istinjoonaya calalmaa'i biyo inuu ku gaabsado, ow calaa halaathati axjaarin ama saddex dhagax oo yunqii bihinna uu ku daahirinayo almaxalla meeshan uu ku daahirinayo inuu ku gaabsado ayaa u sugnaatay. Marka waa inay dhagaxyaashu saddex yihiin, leannu nahara rasuulahi an nastanjiya biaqla min halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijoonno nebigu sala alla alay slam wuu noo diiday, ama dhagaxaa saddexda wejileba ha ahaadeen. Qodobka labaad waa in meeshiina uu daahiriyaayo, yacnii ahar aan biyaha mooye wax kala suulinaynin waa inaanay ku hadhin. Kollay haddee uriya wax way sii jirayaan oo dee dhagaxu taa ma tirayo, laakiin waa inuu caynteedii muuqaalkeedii markaa meesha ka saaraa. Goorta saddexda lagu gaabsanayaana waa in xasalal inqaa'u daahirintii iyo nadiifintii waa hadday bihaa saddexdaa ay ku xasishay weeye, oo saddexaasi ay kafeeyeen. Wa ilaa haddii kaleo ay kafayn waayeenoo saddexdii aanay wixii wada jarin, zaada waa kordhinayaa calayhaa saddexdaa wuu ka kordhinayaa xataa yunqiya shakhsigu almaxalla, intuu meesha markaa ka daahirinayo yunqi ashaksu almaxal ayay markaa ka dhigantay. Ama xataa yanqaana waa nusaga qaarkood way yidhahdaan, xataa yanqaa ilaa meeshu ay ka daahiroobaysa, yanqa almaxallu uu ka daahiroobayo. Markan weliba saddexda dhagax lagu kaafdoomaya ama saddexda waxay la macnahayna waa marka ay wax ka soo baxaanuun xubinkan taranka ama dabada oo keliya. Ama hadday labadaba ka soo baxaan lix dhagax baad markaa u baahantahay, lix dhagax ayaad u baahanaysaa. Ee waa marka ay tahay xubinka taranka oo keliya kaadiuna kaa timaaddo ama saxaro keliyuna ay kaa timaaddo, marka aad saddexda dhagaxa ku kaafdoomaysa. Sidaana markaa kutubta fiqiga baa markaa caddaynaya, siiba Najmulwahaajka Minhaajka sharxa. Wa yusanu waxaana la sunneeyaa bacda daalika intaa la daahiriye dabadii, marka ay saddex ay ku daahiroobi weyday ee la kordhiyey dabadeed waxaa la sunneeyaa atahliisu ay aliitaaru. Nusaga qaarkoodna iitaar bay odhaya, sida saxdiina waa kaa, li'annahu tahliis hore inuu soo maro saddexdii waxba way daahirin waayeen, waa la kordhiyey, afar bay ku daahirowday, in shan laga dhigo witr laga dhiga ayaa wanaagsan. Lix bay ku daahirowday, toddoba in laga dhiga ayaa wanaagsan. Waayo xadiid baa nebiga sala allah alay sl kaga soo aroortay: ida istajmara axadukum, midkiin markuu dhagax ku isijoonayo, falyastajmir witraa, tiro kala dhiman markaa ha ku istinjayso. Man istajmara falyuutir, man facala faqad axsan, waman laa falaa xaraj. Qofkii dhagax ku isijoonaya witri ha ka dhigo, kii sidaa sameeya wanaag ayuu sameeyey, kii kalena wax dembii korkiisa may ahaanin. Fa in araada alikhtisaara, haddii uu doono gaabsasho, calaa axadihimaa midkood inuu ku gaabsado, falmaa'u biyaha ayaa afdalu fadli badan, li'annahu biyuhu yusiilu cayna najaasati buu tirayaa, wa aharaha asarkeedana waa tirayaa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam inuu labadaa israaciyey kama sugna, xadiidka sanadkiisa uu daciif yahay ayuunbaa jira oo reer Qubaa fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatataharuu wallahu yuxibbu almutahhiriin la yidhi maxaa samaysaan oo yidhaaheen biyaannu ku istinjoonnaa ee dhagax baannu ku istinjoonnaa, kadibna biyaha ayaannu raacinnaa ayuunbaa jira, xadiidkaasina waa daciif. Wa shardulistinjaa'i, istinjada shardigeeda bilxajari lagu istijaysanayaa, an laa yajifa alkhaariju, shaygan soo baxay annajisu ee nijaasaahi waa inaannu angegin, walaa yantaqila waa inaannu ka guurin can maxalli khuruujihi, meeshii uu ka soo baxayna waa inaannu ka guurin, walaa yatra'a calayhi najisun aakharu, nijaas kaloo ajnabiyun canhu, ajnebi iyo shisheeye ka ahina waa inaanay ku imanin. Fa in intafaa, haddii la waayo shardun min daalika kaa ka mida, tacayana almaa'u, biyo ayaa waajibaya. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa shardu listinjaa'i bilxajar, shardiga macnaa waa mufradun mudaafuna, waa shuruudda istinjada bilxajari lagu istijoonaya, an laa yajifa alkhaariju, shaygii soo baxay waa inaanu qalalin. Haddii ay ama kaadi ama saxara kaa soo baxday.
Dabeedna aad yar ka yar fikirto una si aad u fadhiday un dabayshu kuu dhacdo wixiiba qallalaan, dabeetana hadhow baan dhagax marmarinaya ama wax kala marinaya, kuguma filla. Ee intaa ay qallalan tahay oo qoyan tahay uun ayuunbuu dhagaxu wax kaa jaraya. An laa yajifa waa inaanu angegin alkhaariju najisu kii soo baxay nijaasa, walaa yantaqila can maxalli khuruujihi, meeshii uu ka soo baxayna waa inaanu ka guurin. Meeshii uu ku dhacay markuu soo baxay uu ku sugnaaday waa inaanu ka bixin. Yacnii haba faafee, mar haddii uu xidhiidhsan yahay haba faafee aanu xashafadii iyo safxadii dhaafin dhib male. Laakiin hadduu meeshii uu ku sugnaaday intuu ka duulo haddana meel kala gaadho, waxay leeyihiin kaa kale ajnabin baa loo ictibaarinayaayo biyo ayuunbaa caynoobaya. Walaa yatrac calayhi najisun aakharu, nijaas kalena waa inaanay ku imanin ajnabiyun canhu oo ka ajnebiya oo shisheeye ka ahi oo tii soo baxday aan ahayn waa inaanay ku imanin. Xataa biyo yaroo markaa aan daahirinayn waa inaanay ku imanin, haddii kale waxa caynoobaya biyo. Fa in indafaa shardun min daalika, shardi saddexdaa aan soo sheegnay ka mid yahay haddii uu meesha ka baxo oo la waayo, wuu qallalay, nijaasadii meesha ay ku dhacday meelaan ahaynoo kale gaadhay, wax kale ayaa ku soo duulay oo meeshii yimi, tacayana almaa'u, biyo ayuunbaa caynoobayo waajibaya ee dhagaxii ma gudayo, wuu ka baxay meesha. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.